Casharu wala lamaada afarti rakaca. Isin dhanba ogdina hadee maybwa lahanka dhiki lama rakac ini wadnaada la dhagaajiyo iimanka, iiman una kororsano, maybwa hunguri una aangna, daawo una qaadana, macnaha daawo una qaadana. Marka isku fahmi korteen khudbadu may si toos ah inka hirinaytayha khudbadii oo una cadaaladda ku hadalaaneen oo darad. Lanka Ilaahay cilmo sii iidan fahme, fahmaase. Khudbada marka wal sharaxe daraad ba sheegnana tacliiq ooba laka erxaanilay malka nago. Wal sharaxe xikmo badan la sheege, walbadanoo ma aragnay oo meelilinka sheegne laka sheege saase erne. May erneena khudbada meel walba ada wejiga injeedi, meel walba ada seeta dadka may ku sheekaysadaaya. Walaago may jarehe xadiidu saaca la ero. Xadiidu saaca. Arang madaas jartuu micnaha. Saacadda markaas jarta, saacad walba sheekada yallata ogdaa. Xadiidu saaca la ere. Maya haddii oo culummada ma erana ada meel ta'siya seeta, xadiidu saacagaas may laynagdaase dhimasho intii ada ku sheekoyto. Oo meel orooseeda seetona xadiidu saaca wal kala nagade. Xadiidu saaca muslimiinta meel walba yo deganyin. Xataa gaalada may laku sheekoyay walaan la erow al-islaax. Islaax. Islaax may laku wadahe shay fasaadsanaay oo una macnaha qaab faylo ha ku saarna. Shay ku fasaadsanaay iyo may ka dhikaane saalix ka dhikaane. Bini aadamko bini aadam oo mufsid ahay mise faasid ahay, mufsidka kan dad fasaadiyo. Faasid haya may ha ku saaranehe saalixan. Mujtamac meel deganyi Baydhabo oo kale, almujtamac albaydawi oo faasid ah, ya may ku weelane saalix. Mujtamaca ma ee alumma alislaamiya, ummado dhanba. Maayo muslimiinta geeka waa hobaad aragda liyaabaas. Alumma alislaamiya ya may ku weelane umma saalixa. Islaax sada la ere. Markan lankii Qur'aanka akhriyow, ku tadaburow, walbaradow, islaax madii wala la islaaxiye la er, amba madii wala la fasaadiye la er. Shal bahaaya. Anwaacu lifsaad wa anwaacu lislaax. May ku dawaanena ifsaadka madii bini aadamka wal fasaadiyo oo Ilaahayna leey. Fasaada? Ha, fasaad may waa ma arneeda. Fasaado sheegana macnaha, yacni fasaad mathalan, madii siyaasadda la rooga, cadaalada liinbaahanya. Hooba cadaalad la waay, meelo fasaada taala. Fasaad mee ka horjeedahe? Shayka suubun walaago wal san eh, i walaago wal hun eh. Marka afkan fasaado may lewa, ma uniba hadda ereyga ogda fasaado may ku mid nagaday. Af Soomaaliga ku mid nagaday. Hebelo fasaadul ardu bal ere, wal fahme, erey la fahmo, erey oo haddii laku roorow ma eh. Madi sida eta marka Qur'aanka may ku sheekoyayha bini aadamka madiisu wal fasaadiyo, may fasaadiyey? Siyaasadda fasaadiyey. May ka sheegnana al-ifsaadu siyaasi. Al-ifsaadu siyaasi may nagadaase marka raciyadii ta ini adan cadaalad falo waay. Daraadaha ku sheekoyna. Alraciya, dadka aad xukumaas. Meel oo wiin haw unba meel yar haw. Xataa lanka zawjka eh may raciyan eh zawjaad yay iyonay may raciyan eh owlaadis ya raciyan eh. Qur'aanka marka may ku sheekoyay alfasaad ama alifsaad asiyaasi. Alifsaad asiyaasi tusaalaha Qur'aanka ha qaadi mayba waa Fircawn, Fircawn laciin. Dhegase, Fircawn may suubiyaay? Masaakimiinta oo reer Banu Israa'iil la erow oo baalis ku nool Yoona haddii adduunyada ku qooqinyin ogdaa, haddii yoona wala fasaadiyaha Ilaahay reebareebayahay ma eh. Nimantaas oo Banu Israa'iil la erow oo raciyadiitis ku mid haayeen, ya may weelayha gumaysadaay, gumaysi horbiliin aragni. Waana gumaysiga inku horeeyey, waana inka dambooyey ee gumaysadaay. Ilaahay ma eray: "Inna Fircawna calaa fi lard." Dhulka iska kibri. Raciyadiitisa may ha ku saaray wareegto oo eh ini kuriitana laku didila, bilaantana liin dhaaf. Hada macruuf, culummada ba ku dheegi jarnay. Alifsaad asiyaasi may kala suubiyeeye, kowaaba ma eray ogda, ani mada e ba eray. Magaagi fadaas inkuweer. Ra'iis inkuweer, wasiir inkuweer, wali fadaas inkuweer. May ku dorana dadka oo siyaasadda fasaadiyo oo isigna araga haytaan adduunyada hadda may jartee wal social media la ero. Social mediahaas may ka jaree niman siyaasadda fasaadiyo. Meeli dadki ra'iisiintii haayan lanka naseexay, xumaatadiyo lakuku sheekoy, wal alla waliyo qoladan la dabagala la fadaay, yo hor undhumiyaaya. Waa dajaaliin oo beenayaal ah oo kadaabiin ah. May xasuusadaas marka. May hatawaase Fircoonka leha ka nagoy. Fircoon Nabiyullaahi Muusa wala us unlakooy may haytayha, "Arsil maciya banii Israa'iil." Dadku ada gumaysada hayto, ada rafaadiya hayto, cadaalad darada ada kuwada ma ee. Ma erayha reer Banu Israa'iil maybua dhaaf, dhibaatada ada ka hayta dhaaf ee. Ilaahanimada ada sheegadaasona dhaaf. Siyaasadana laba hayte an labtoy, dhulka an labtoy. Nabiyullaahi Muusa si geesinimo leewa san eri. Fircoon ma eray saaxir eta. Meelo laka saare, maybua qaabka lakiin la dagaalamo uni kasaan. Waa ku he marka. Xata may jare marka. Dadkaas saxaradii an weeri marka, asaxara, iniyo intiyo un muslimnu ka hor. Nimantaas saxarada e, ikhwa, wallaahi alcadiim, meha ka towiyaayana, lankasta oo geeka ani wal e eri, lanka ka hoos nool oo dhumiyahay. Hoobaad akhriid, been i may la daldalay nijaas. Walban ku dhuwinayn. Ma indoron dadkaas madan gorate, dhuunjo iyo ma indorana wala lakii weele, mansab, jaga iyo jaah, iyo maybua derajo laka siiyay, garaadi laka siiyay, iyo nay walaa laka siiyay indoron, wal kale indoron male. In fiirsoy, fiiri wala ogda Qur'aanka may la faday la akhri. Fircoon madi saxaradii in weeri. Lanko Muuse la erow idaha ku kori oo sidi isa eyaa maybua bajetkaas lakooy lala dagaalamo la faday madius eri. Ma erna warniyow lankaas ama lay noo saxsin, hortal us aragnoyb, la sheekoysanoyb, may wadata ernoyb. Muuse ma aragne Nabiyullaahi Muusa sixaalka ay ernoyb ma erna. Markii Fircoon warjay dhammaysidi ma ereen, "A inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin." Ma erena, walana siyaase. Ana derajo hibelee fadaa ii siyaase, walaan ani meel saarey. Hata may ma aragne? Saasu, in fiirsoy, walxaqu yuqaal. Ada hoba fadaas dadku social mediaha isticmaalo, lay fiiri ad. A inna lanaa la ajran, wala meel saare ere. Hata a inna lanaa la ajran ataal. Odayaalkii wal islaaxiyaano wal wanaajiyan la fadaay. A inna lanaa la ajran. Walaay meelka sheeg, walaan ani dabagediyey. Siyaasiyiintii a inna lanaa la ajran. Xataa way la ero korehe bacdu alculamaa. Laa naquulu mucdamu alculamaa ma eraan. Ilaahay halka obsada. Waa dadka siyaasadda fasaadiyahayo, ifsaad asiyaasiya suubiyahayo. Waa nooc min ifsaadi siyaasiya ku mid eta. May ku sheekoynana fasaado lanka, may ku kooyase fasaado dhiniga akhlaaqda ku kooyas. Fiiri magaaladaanu Baydhabo hadda. Waybuaha magaalada Baydhabo dareen ha lahaadoy. Aakhare Ilaahay wala dad warsade kaamamkan zina iyo fawaaxish iyo may ku socotehe zinadii inti la xayeysiyahay. Walidaalika mujtamaca sidiisba haddii ada sambal ku fadaas, Sambal may buaha adag kasbayta fadaas. Ogda loorka markii tindhirka jarta, imadi geleyka jarta, imadi misgaka jarta, bahalko kasba la eroo la geliyey. Ooba adag geliyda way hakiin bahay wali meelaska jar. Mujtamaca heerkuu surooga hooda fadaasa, meediyaha ku ogaadasa. Zinadii iyo fawaaxishtii yalla ma la gabadahay. Waa alifsaad alakhlaaqi. Dhinaga akhlaaqdow. Waa alifsaad alakhlaaqi. Ma qaadanayna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Hada huwa alifsaad alakhlaaqi. Ifsaad may jare usiina alifsaad aliqtisaadi ah, dhaqaalihii. Daraadna cadaaladda ku hadalnen. Cadaaladda ma ernayna, madi cadaalad la era, way la fadeey alcadaalatu fi lmikyaali waalmiisaan. Hooba lanka oo ganacsatada eh, Ilaahay ku obsado waayo. Ganacsigay usu ganacsigii oo kitaabka i sunnada ka salaysanaay isu weelo waayo. Yufsidu fi lard. May ku mid eh min almufsidiina ku mid eh. Walidaalika Nabiyullaahi Shucayb wali us haka gebagabaay madi qoomjay wacdiyaay an fiiri. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Hortiya wad. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ganacsatada an fiirsoy. Ganacsatadii yoona wala fasaadiyahaya. Kobta hoobaada unug hangada lama gee, wallaahi hoo ku socda gee saddexaad gohaas kulligiin ku warqabta. Karka hoobaada hata hagada walyar ku bacda ha edaade. Lanki hoobaada warsata mayka erayha dadka ma gadadaayan. May la fadaay Ilaahay ku obsado, Ilaahay aamin. Waman yactasim billaahi, may hayte, waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay ka dhego, Ilaahay amarjay gaadado la fadaay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabiyullaahi Shucayb saasa weele. Ifsaad oo may leeray iqtisaadi, walidaalika faqiirtinimadii badat. Ifsaad iqtisaadi may kala ku mid aha. Dadkii wali lahanka tirigali daraadna sheegnana langa may ereeye calaa jamb, ana horta haan inti indhig. Calaa jamb. Hada huwa alifsaad aliqtisaadi. Dadkii walaagi muwada deeraya. May lanka bini aadam wal ku faan badan male. Ini faana fade qof welba. Qof welba ini sharaftis ilaalsada fade. Masaakintun oo jidita siinka dhibahaayan oo megan alayta maybo 24 sac ka haayan. Hadiis wal haysada fadna, ma tuugsada fadna. Laakiin xoolo jo langa haysada. Markan garaangaro dhaqaalaha. Hoob ada tiita sax waayta, ifsaadkaas ada suubidi lanka kala deeras. Hoob ada, yacni, dhaqaalihii ada wanaajidona lanka kale ha deeras marka. May shaqo laan eh. May faqiirtanimo eh. May baahe eh. May danyare eh. May sharaf dhac eh. Walaagas dhon may sheenahayana dhaqaale dorada sheenahayana. Langna ma ernay daraad cadaaladda madiinu ku hadalaani ma ernayha. Langna dee gurumahay. Cuduro siis walle in aamay shan boorsi i 10 boorsi dhar ee idistaalan. 20 boorsi idistaalan. Karkiya iska bedbedele. 20 guri ley. Langna cagsi jaw. Hunguri us aami iyonay raashin us iska badiya lijiriday ma inka bahay, dibidda inka bahay. Langna gaajo lijiridahay. Alifsaad aliqtisaadi. Ifsaad iqtisaadi. Ifsaadka kale oo Soomaali suubidi may ku mid ah walaan la erow alifsaad albii'i, bii'ada i mukawinaad dhulkuuna degagna. Biyoogi arag. Biyoogi may ku mid ah, biyo may ku mid ata min mukawinaat albii'a. Biyo se la weelay, carraadii se la weelay, geedogi se la weelay, alifsaad albii'iyu. Soomaali in fiirsoy, hordhaan magaalada may haytay magaalo oo doog badan oo faylaho, hoobaad intilay ku bato ideedilay ada mooda tugeere i abaga iyonay dambalka i geedo dhadheer. Magaalo iyo dhow may haytay khadraa eh. Geedogi se la weelay, wal dhulka la wada dhikay, walka ganacsaday, may la jeeyay, wayuhlik alxartha wannasl, ya Ilaahay. Alxartha wannasl. Geedo iyonay xayawaanaadka tirtire. Bii'idi arga hayta hadda. Meelaha birjo hoobaada marta inta muslum deganaay meeraas. Inta hor geedka bahi meeraas. Dhulkii may la ku weelay saxaro.
Ugaarti oo suurado badanaaytay faylahayti wal buri, qaarna wal ugaaraday, may la kiridaya dowladahu maarne adduwal aljiwaar. Alislaax albii'i anbaahagna bii'idii wal fasaadi meel adoo hadda minkii ka dudumiidiyo wadankii wal burburi, geedogi wal eberbi, shimbiroogi waan walaagi dhong ma leh. Ilaahay madun Suuratulbaqara wa ka sheegay. May kale ku mid ee khudbada waqtiga hanii leeday walaan oo la erow fasaad oo dhinaga bulshada ee bulshadii miskihiran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bulshadii iska hiraay. Ma eraay gabar lan walaalka ee muslum ee weydiisidii in weydiisatoy. Sababtoo dhatin fasaadku kooyoo la diiday, cuqdudku kooyas iyo cadowtanimo. Beec walaalka ka jara an galloy. Haddii saddex qof etin lama qof ay shoornay. Intu dhan axaadiidta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigan calayhi salaatu wasalaam bulshada iska hiraay, bulsho isjeel. Ma eraay Ilaahay dartis inisjeeladaa, wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, laa tabaagaduu walaa tanaajashuu walaa yabic axadukum bayca bacdin, inis falluustan, iniska dheriftan, walaa tadaabaruu, sida eraan. Unina may suubini cagsige. In fiirsoy maay dadka qaraabadiya la gooy. Lama qof aadii awka ee shalgohaayaan, dad qaraabe oo shalgohaayaan, alankii abtagay, alankii inaaday, yacni dadki miskihiran. Waa fasaad oo mujtamaca iyo bulshada dhati aw. Ilaahayna ma eri, aladiina yanquduuna cahda Allahi aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Yacni qatiicat araxim, raximka oo la gooy, qaraabada oo la gooy, oo weliba ada oo haysato wal allo wali qaraabada ada ka hariirii fadi. Fiiri qaraabada, komay kiinku baahanya, sahaytiya kiinku baahanya. Komay kiinku baahanya ini ada la taliido on naseexayd. Komay kiinku baahanya jirinya inti ad anseeto ha booqat. Komay kiinku baahanya wal dulmiyaha inti ada garab yay surunto ada an heelad. Komay kiinku baahanya ini oo ada maybwa wacdiido walbart. Kibas yalla ka hariiriye waalidiinta oo kale qaraabada hankadhoo ku mid eh. Waalidka Ilaahay ma eray hal ambaaro faloy. Waalidkoo berjay maylayba kii koofaday ha. Ariikas masaajida ka jari layba koofade. Waa musiiba walka siye. Koona waayalu walmahaay wal siyoo koofade. Wabilwaalidayni ixsaanan madi Ilaahay leey. Waalidkase anka ixsaan falaas. Dadka madi la ero wabilwaalidayni ixsaanan may taawiyaayana. Wal oo wal siyaw lay eh. Wali waalidka aayow i aabbo waliya umbaahanyiga anka ixsaan falaas. Ko usiiba idun anile deka eri, habara kii dari, zawjaaka sii, laakiin may koofade masaajidka roogi, cashara akhriisadaay sahay. Qaraabadana saasu, qaraabada ko wala haysa, la hadaloo koofade, koo dhunsinye, kibas ko jirinye, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, hal sano, yalla mayla ku yaabe lan ada qaraabe etin magaalada ka jirinya ada ninsaan. Hada ifsaad, yacni, oo dhinaga bulshada aw. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard, in tawallaytum meed. Wala la siin sheego haayo, la siinku wacdiya haayo, khudbada la siinka akhriyahayo, ku jeesateen. Fasaad iyo fadaasan inti mujtamaca fasaadida. Alfasaad alijtimaaci yalla ere usiino ku deeri wayni khudbada. Hada huwa alfasaad alijtimaaci. Maha ka gebagebaayane marka. Fasaadkii horta taal. Meel walba wallaahi in fiirsoy. Xataa mis ogayna anii Sheekh Cabdifataax. Inta madi surnaay, madi aan hata hagalaay. Hada almawduuca ku sheekoyaay. Intii ku shoorni oo ku shuurayni adeena walaa horumari anina sa eray ma erna. Lan walba leebka ka teegan. Lan walba may ka lee wadankun se laka hagaajiye. Islaax may buu hagaajiyo. Fasaadana tan ad araga hayto. Dhinnu walbuu meel binaaw ma leh. Ay wal hagaajiye. Dhibaatada noqobsati ma eta dhemadan haddan. May bua dhibaatada noqobsati. Lanki mufsidka haaya may ka lee ani wal islaaxiye. Huwa almufsid.
Yuslix alcaqiida, caqiidadiya fasaadiye. May fasaadiyey? Siyaasadiya fasaadiyey. May fasaadiyey? Maalkii i dhaqaalihiya fasaadiyey, bii'adiya fasaadiyey. Waana haddana may kaleya ana almuslix, aniba wal islaaxiye kaleya. Gawqa yuu gawqa maybu ahaa lanka alladii laysa fii ra'sihi caql walaa fii ra'sihi cilm walaa fii ra'sihi khibra. Sadiidunga walla ka islaaxii kor khibrad. Ooba maybu wal ma arnay, yani qof khibrad le meelu rooga wala islaaxii kor. Lanki khibrad ma leh, heye, cilmo ma leh, caqlina ma leh. Caqliga mayb waa wal oo ma arneeda bini aadamka Ilaahay siyow, lianna culummada ma erana ini caqliga iyo cilmiga bifayleyi. Lanko ma jarne oo 99 qof ha dili langa anseedi oo cilmona an lahayna, caqlina an lahayna. Ibn Xajar Alcasqalaani ma eray ana 99 qof ha dili, toobaday wal aqbalay. Ibn Xajar Alcasqalaani ma eray lankun cilmona ma lahayn, hoos cilmo lahayna ma erafaday toobada wal aqbale. May weelay cilmiga basaas sheegan, caqlina ma lahayna eray. Hobus caqlo lahayn 99 qof ha dili lang leho seeftis wadada toobaday wal aqbalay lang leho wal aqbalay erafaday ismootiifadi, laakiin mal aqbalo eri. Cilmona ma lahayna, caqlina ma lahayna. Lanki seeftis hasiibiday usi boqol anka dhiki marka ma argaas. Walidaalika an fiirsoy dhibaatada nahaysata ma eta dadkii nabaga calayhi salaatu wasalaam eri ruwaybida. Ruwaybida may buu ahaa lanka ma aragna ada, yacni nabaga may ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadka oo arday oo eberka eh, yacni tawaafi dadka eber boonshadiyo dadka ya may ka leeyahay ani wal suubiye. Ruwaybida nabaga ka tilmaamay may ku hadalay dadka bulshada arrimoodoo ku hadalay, siyaasadda ku hadalay kaley, dhaqaalaha ku hadalay kaley. May nabaga weliba calayhi salaatu wasalaam meeray haddii dadkaas isin walla ku weelo aragdan adduunyada uulta mi roogto ha gebagabaayana. Marka may kalo dhibaatee nahaysatee gaalada iyonay acdaa'ul islaama mayna le uni san hagaajiyaan fasaad siyaasiya san haysada, alislaaxi siyaasiya siin suubiyaan, dhinaga dhaqaalaha ebera ku etin, alislaaxi aliqtisaadiya siin suubiyaan, bulshadii tin mayb waa fasaada ku jara may siin suubiyaane, alislaaxi alijtimaaci bii'ida siin suubiyaana, may ku hadalaane climate iyo mayb waa walaano ku hadalaane seminaari i wala dhiibana leey. May la faday islaaxa ha ku bilaawda ummato dhatiya, sababtoo ee Maraykan iyonay gaala iyonay mufsidiin kale oo acdaa'ul islaam eh walxaqu yuqaal iyo hadafa leeyay unina hadafa lena. Markan Ilaahay gaalada mayna eray kheer ma siin la fadaayan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ilaahay saka lay fiiri aw gaalna may ka leeyaa ani ka hagaajiye ka leey ma ka hagaajiyo, ma ka hagaajiyo. May la faday ha ku dhalada micnaha may la faday ummato dhatiya dadku wala islaaxiyaayan ha ku dhalada la faday ay inka horeey alculamaa. Walidaalika ummad madi fasaad Ilaahay mahanka diraay addoonka inka saalixsan han diraay lan ambiyada ku saalixsan ma leh. Hooba ummado fasaad ambiyadana ay dhaxalay culummada dhaxaleen. Alculamaau warahatu alambiyaa. Dahab i diinaarna i doolarna maku dhaxal. Culummada may la faday culumay suruma xaqa unku xishooteen unku obsateen wal al wali fasaad ee dadka dhatiyo taala sheegaa fincilaa dhilqahan maybu aha un hufjiya ay la obsanay hal sheegoy dadka wal halan sheegoy masaajide hal surumay dadka maybuwa maarneeda hal buraarijiyoy haddii kale dadka fasaadaya fasaad iyo hore maybuwa andore. Walidaalika culummada maybuwa tiirka oo bulshadu sadaha ka gebagabaayanahe. Abul Aswad Du'ali langleero gobiite eh ya meeray Laa yuslixu nnaasu, dadka masuubadaayana ma hagaajismaayana ma faylahaadayaan oo laa saraata lahum, laa culamaa'a walaa akhyaara walaa ahlulcilmi lahum. Saraat may la eray? Dadka akhyaarta eh, muslixiinta eh, usiina saalixu waana muslixu. Lanka may la faday? Saalix nagada waana muslix nagada yaa la faday macnaha. Laa saraata lahum walaa saraata id juhaaluhum saadu waari. Akhyaar ma jarto eri haddii dadki jaahiliintii haayan layba ma arne madiidi iyonay hoggaankii nagadan. Tusaaleha qaadi madan Abulaswad Addu'ali gobiitada ogdaa eedan caqli badanyin ma eray ha walbaytu laa yubtana ilaa lahu cumudun. Guriga madi la dhisow tiira laka dhisaw eri ma hata masaajidka una ka jarna ma argayto. Walbaytu laa yubtana ilaa lahu cumudun sida eri walaa cimaada id lam tursa arkaanu. Haddiiba mayba ma arne sifayla asaas iyo iyonay tiirka naftis asaas iyo naniin adkaayna sifayla naniin suuben. May xasuusdaasana masaajidkan kow madi la dhisaay tiiriteedana laka bilaabo. Markaasa ma eray markan haddii ida ijtamaca awtaadun wa arkaanun, haddii tiir iyonay maybwa tiiriteedi iyo arkaanti kulumaan, dad un kulumaan, balagu lamra aladii kaaduu weeri may deerayana walayo fadaayanga deerayan, yani hadafkiyo layinga deerayan. Balagu lamra aladii kaaduu. Marka may la faday culummada walla ka dhikada mashaajida duruus laku bilaabo, idaacado laku qayli, meel welba ma arne ummaduwa liin sheeg. Dadka jaahiliinta ee hob ani walnagada ka er rog ad walmanagadaasoo la er ma arne idaba ma arne fasaadiyahaytay idaba idalay walan sheeg la er xaqa liin sheeg sida la faday macnaha. Ilaahay may su'aaladaane inani islaaxi uninani islaaxi muslixiinna noo dhig in sha Allahu tacaala. Intaasa marka ma arneeda haka gebagabaaye siinka dheeray. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.